Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gudoomiye garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalka hadda wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalkoo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jidhay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinkii dhaweyd baa arkay, qofaan la wadaagay malaha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn. Maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano. Gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay, soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla. Box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon caruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo. Reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof family oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda. Maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno. Laakiin mar hore, aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jir, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey waxaan.